እንደዚህም እንደምንም አድርገን ማንበርከክ አለብን ነው የሆነው። ማንበርከክ አትችልም። አስተሳሰቡ ነው እኔ የሚገርመኝ።
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba ood joogto. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida madaxa TPLF Debretsion Gebremichael ayaa mar uu xalay ka hadlayay xaflad lagu dabaaldegaya aas-aaskii xoogaga TPLF ayaa shacabku waxay ka weydiiyeen su-aalo lix ah sababta ay ula hadlayaan dowladda federaalka, isagoo lixdaa su-aaloodba uga jawaabay hadday sida ay tahay aan loo oofin ama dowladda federaalka Itoobiya sida ay tahay ayna uga soo bixin, marnana inuuna midho dhal noqonin wadahadalka u dhexeeya dowladda federaalka Itoobiya. Sidoo kale Debretsion Gebremichael ayaa waxa uu sheegay ciidamada Tigraygu inay halkooda kasii soconayaan, hubkana ay sidooda u sideeyaan. Lixda su-aaloodna si waadixa uga jawaabay shacabkii halkaasi su-aalaha ku weydiiyey. Sidoo kale dowladda Maraykanka ayaa cunaqabatayn aada u culus saartay madaxda Itoobiya, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu dalka ka maqan yahay. Dowladda Maraykanka ayaa waxay tiri Itoobiya waa inay sida ugu dhaqsaha badan ay iska socdaan dembiilayaasha gobolka Tigrayga dembiga ka geystay, banaankana loo soo bixiya dembiilayaasha si loola xisaabtamo, iyadoo cunaqabatayn adag la saaray dalalkii taageeray Doctor Abiy Axmed waqtigii dagaalada xoogan waqooyiga Itoobiya ay ka socdeen. Sidoo kale Tigrayga iyo Canfarta ayaa mudaharaadyo xoogan ka wada magaalada Brussels, halkaas ay mudaharaadyo xoogan oo looga soo horjeeday dowladda federaalka ay ka dhacayaan, ayadoo xubnaha dowladda ee qurbaha ku maqan ay wajahayaan cadaadis kaga imanaya dalalka Maraykanka, Midowda Yurub, halkaana xooga Tigrayga ee qurba joogta ay ku beegsanayaan madaxda ka socota ee dowladda federaalka Itoobiya. Sidoo kale Tigrayga ayaa weli dagaala khadhaar ku haya deegaanka Canfarta, iyadoo halkaasi ay ka dhaceen xasuuqyo aada u baan oo loo geystay shacabka Canfarta, Tigrayguna halkaasi ay ka geysteen dilal aada u xoog badan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 17-ka bisha labaad 2022. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 18-ka bisha labaad 2022. Haddaynu u guda galno wararkeeni oo faahfaahsan, xooga Tigrayga ayaa soo saaray bayaan aada u culus oo ka dhan aha dowladda federaalka. Bayaankan oo quseeya shuruudaha lala galay dowladda federaalka Itoobiya ama wadahadalada lagu xidhay oo udhexeeya dowladda federaalka ee xooga Tigrayga. Baryahanba warbaahintu waxay hadal haysay inay xooga Tigrayga iyo dowladda federaalka ugu socdo shir qarsooni ah oo lagaga hadlaya dagaalada xoogan ee ka socda waqooyiga dalka Itoobiya iyo khilaafaadka u dhexeeya dowladda federaalka iyo xooga Tigrayga, sidii loo soo afjari lahaa colaadan dabada dheeraatay ee weli waxa laha loo helin. Hase yeeshee madaxa Tigrayga ugu sarreeya ayaa mar uu xalay ka hadlayay meel xaflada oo la sheegay in loogu dabaaldegaya aasaaskii xooga TPLF iyo waqtigii xooga Tigrayga la aasaasay ayaa waxa uu sheegay Tigraygu inay lix shuruudood hordhigeen dowladda federaalka Itoobiya, loogana baahan yahay lixdaas shuruudood siday ahayd inay uga soo baxdo. Debretsion Gebremichael oo ah madaxa ugu sarreeya xooga Tigrayga ayaa waxa uu sheegay haddayna lixdaas shuruudood dowladda federaalku kasoo bixi karin inuu waxa kale gacmo daalis noqonayo, wadahadalkaa socdana inuu marnana midhodhal noqonayn, dagaalka Itoobiyana aan xal laga gaadhaynin. Debretsion Gebremichael ayaa maruu shacabkiisa la hadlaya waxa uu sheegay lixda shuruudood inay kamid tahay shacabka Tigraygu in la siiyo sida ugu dhaqsaha badan magdhow aada u xoog badan. Shacabka Tigraygu waa inay iskood isku maamulaan, cidnana ayna maamulkooda soo faragelinin, sida ay u noolaanayaana inay ayagu ka tashadaan. Sidoo kale Debretsion Gebremichael wuxuu sheegay in ciidamada Eritrea sida ugu dhaqsaha badan looga saara dhulka Tigrayga deegaanada ay kaga sugan yihiin, isagoo sheegay in lala xisaabtamo dembiilayaashii ka galay gobolka Tigrayga dembiga, sida ugu dhaqsaha badana maxkamadda heer caalami ah la geeyo, gacantoodana ama lasoo geliyo haddii kaleete. Sidoo kale Debretsion Gebremichael wuxuu sheegay in lix in lala xisaabtami doono dembiilayaasha, Tigrayguna ay gacantooda kaga argudan doonaan. Sidoo kale Tigraygu waxay sheegeen inay xuduudaha deegaanka Tigraygu uu deegaanada kale la leeyahay Axmaarada iyo Canfarta inay sidoodii ay ahaan jireen waqtigii Tigraygu ay xukunka hayeen in ay ahaadaan. Ciidamada Tigrayga waa in ay hubkooda iyo qalabkooda ay hadda ku dagaalgalayaan siday yihiin ay u sitaan, Tigraygana aan laga dhigi doonin hubka ama ayna noqon doonin.
Sida dowlad deegaanada kale qaabka ay u dhaqmaan, hubka ay wataan aan ciidanka Tigrayga laga dhigaynin, asagoo sheegay Tigraygu hubka ay hadda ku dagaalgalayaan iyo hawl ku howlgalayaan inay sidooda u sidanayaan. Sidoo kale xoogaga Tigrayga ee ku sugan qurbaha ayaa mudaharaadyo xoogan ka wada deegaanada waa Brussels iyo dalka Biljinka. Dhulkaasay ku sugan yihiin madax Tigray, madax ka socota dalka Etoobiya. Xooga Tigrayga ayaa la sheegaya inay weeraro xoogan ku hayaan madaxda dowladda federaalka ee Brussels ku sugan, halkaas mudaharaadyo aada u xoogan, ayagoo la sheegay inay u dhacayaan hoteelada ay degan yihiin madaxdaasi. Maalin dhaweyta ayayd markii la weerarayay wasiirka maaliyadda ee dalka Etoobiya Axmed Shide iyo wasiiro badan oo kaleeta. Hase yeeshee ilaa xalay weeraro xoogan ayaa lagu qaadaa layidhi meelaha ay degan yihiin madaxda la socota ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed, ayagoo ragga xoogag Tigray ay dhulkaas weeraro xoogan ku geysanayaan wasiirada dalka Etoobiya, halkaana la sheegay inay gacan qaadyo aada u ballaaran ka wadaan. Sidoo kale Tigrayga ayaa mudaharaadyo aada u xoogan ka wada magaalada Brussels ay ku codsanayaan in lala xisaabtamo madaxda dalka Etoobiya deegaanka ku sugan, sida ugu dhaqsamahana tallaabo looga qaado, cunaqabatayna la saara inay dhulkaasi ka bixin. Hase yeeshee dowladda Maraykanka ayaa soo saartay cunaqabatayn aada u culus oo ka dhan ahaa madaxda dalka Etoobiya, ayadoo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya uu ka maqan yahay dalka. Ayaa Maraykanku waxay soo saareen cunaqabatayn aada u adag ay ku sheegeen in lala socdo dhaqdhaqaaqa madaxda dalka Etoobiya, hantidoodana la xayiro, ama Etoobiya sida ugu dhaqsaha badan inay soo socdoy banaanka soo dhigtay raggii dembiyada geyshay, raggii dembiyada ka galay waqooyiga dalka Etoobiya, si loola xisaabtamo oo dembiilayaasha maxkamad heer caalami ah loo geeyo. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo ku sugan magaalada Brussels ayaa waxa uu sheegay inuu dalalka reer galbeedka kala hadlaya sidii wada shaqayn fiican ay Etoobiya u yeelan lahaayeen. Hase yeeshee waqtigii uu ra-iisul wasaaruhu dhulkaasi lugta dhigay ayaa waxaa la sheegay Maraykanka inay soo gudbiyeen cunaqabateyn aada u culus ay ku sheegeen madaxda Etoobiya waa inay iskala saaraan oo qaybta dembiga iyo qaybtan dembiga iskala saaraan. Dalalka taageeray ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya waqtigii uu Tigrayga dagaalka culus la galayna inay ayagana sida ugu dhaqsaha badan tallaabo laga qaadi doono. Maraykanka ayaa waxaad moodaa carcartiisi inuu mar kale dib soo celiyay ee ka dhanka ee dowladda federaalka Etoobiya. Sidoo kale Canfarta ayaa mudaharaadyo xoogan ka wada dalka Biljinka, ayadoo ku mudaharaadaysa Tigrayga ee dhahaysana Tigraygu waxay xasuuq bini'aadnimo ka geysteen gobolka Canfarta, sida ugu dhaqsaha badan waa inay Tigraygu ka baxaan gobolka Canfarta, dagaalkana ay joojiyaan. Hase yeeshee Tigrayga ayaa dagaal khadhaadh ka wada gobolka Canfarta, iyagoo la sheegay halkaasi inay xasuuq aada u ballaadhan ka geysteen maleeshiyaadka Canfartana, xasuuq baan halkaasi loogu geystay dadka rayidka ee deegaanka Canfarta ku noola dhulkaasi inay barakac weyn loo geystay. Tigrayga iyo Canfarta ayaa bilihii ugu dambeeyaba ku dagaalamaya gobolka Zone 2, ayadoo Tigraygu wacad ku maray inay marnada deegaanadaasi ka baxeen ilaa ay wada hadallada u socda dowladda federaalka iyo Tigraygu ay midho dhalaan. Haddii kale dagaalkani inuu qaboobayn, halkiisana uu dabku kaasi aloosaanayo. Tigrayga oo cadaadis aada u ballaadhan kala kulmaya dowladaha dariska, ayagoo xad dhan kasta uu ka xidhan yahay Tigrayga, Tigrayguna wadada keliya u furan ay tahay in ay dagaal un qaadaan iyo bililiqiya qas ay ku noolaadaan. Tigrayga ayaa wax nabad ah aan ku qabin dowladaha dariska, ayadoo dhan kasta ka xidhan yahay xadka Suudaan laga xidhay, Eritrea, Jabuuti dhan kasta ay ka xidhan tahay, ayaa haddana waxaad moodaa Tigraygu inay door bidayaan dagaalka oo keliya, maadaama inay meel ay shacabka Tigraygu ka neefsado u furan ayn jirin. Tan iyo kulanti dambe oo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.